Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id. Waxaad maqlayseen shalay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo Xamar joogta iyo kuwa gobolka joogaba inay hadlayeen oy lahaayeen, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka arrinta ay ansixiyeen ma doonin inay lahaayeen. Waad maqlayseen. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Gada, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii kasoo jeeday gobolka Gada, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka dib u dhac wuxuu yahay. Waan soo aragnay 4ta sano hadda u dambeysay. 4ta sano hadda u dambeysay dib u dhac aada u bilaaran ayaa gobolka gaaray. Dowladda federaalkeed oo gobolka ka shaqaynaysay dhibaatada ay u geysatay, isku dirka ay reer Gada iyo isku dirtay Jubbaland, dib u dhac aada u bilaaran ayaa laga dheefay. 4 sano oo kale in ay dibdhac loo dhacana ma doonayno. Stateka Jubbaland waxaa xukuma madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada, maxaan ku rahdaa, guddoonka uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxaa ka dhisan golo sharci dejin oo baarlamaanka ah. Saad ogtiinba, baarlamaanka ari iska xaraysan maahan. Sharciga ayaga waa, maxaan ku rahdaa, waa sharci dejiyaal. In 2 sano lagu daro, in sanad lagu daro Jubbaland ayagaa go'aamiyey. In dastuurkii la furo oo hal sano Jubbaland looga daro baarlamaankaa go'aamiyey, go'aankan ayagaa iskale. In 5 sana meeshii 4 sano ahayd dastuurka in la furo oo 5 sano haddana madaxweynaha doorashadiisii laga dhiga, intuu xilka haya madaxweynaha in 5 sano looga dhigana baarlamaanka ayaa go'aamiyey. Labadaas qodob oo baarlamaanka lagu furay oo dastuurka la furay oo baarlamaanka fureen, waxaa kasii horreeyey qodob kale oo hore loo furo, qodob saddexaad ah. Waxaad ogtihiin maalinka hore baarlamaanka inay fureen qodobkii labada degma oo Dhobley iyo lagu ansixiyey Buurdhuubo. Baarlamaanka way fureen qodobka isaga ahaa, waxay ku dareen Dhobley iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Buurdhuubo oo laba degma ay ansixiyeen. Cid ka hadashayna maysan jirin oo ka buuqday. Waxaa, maxaan ku rahdaa, waa un lasoo dhaweeyey, nin kasta oo Soomaaliyeed buu soo dhaweeyey, aadaana loogu farxay. Xaqiiqdii waxaan soo dhaweynayna haddaan nahay siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka Gada baarlamaanka go'aanka ay gaareen oo ahayd in, maxaan ku idhahdaa, sharci dejintii ay sanadna Jubbaland ugu dareen, maxaan ku idhahdaa, 5 sanana ay ka dhigeen doorashadii cidda madax ka noqotay Jubbaland 5 sana inay haynaysa ay ka dhigeen. Aad baan usoo dhaweynayna haddaan nahay siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka Gada. Xaqiiqdii annaga ma doonayno dadka in, maxaan ku dhaha, laisu dhex mara, in waxaan jirin laga abuuro. Reer Jubbaland iyo reer Gada wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa dad hal mid ah, waa dad reer Jubbaland ah, waxayna leeyihiin madaxweyne, maxaan ku rahdaa, sharci ah, sharci lagu doortay, baarlamaan sharci ah. Siyaasiyiinta shalay hadlaysa waxaad maqlaysaa: nalalama tashanin in sanad lagu darayo, nalalama tashanin in, maxaan ku rahdaa, dastuurka dib loo furayo oo 5 sana laga dhigayo. Haddii qof walbaba oo meel taaganba in lala tashanayo ma aha. Meeshaas waxaa lala tashanaya oo keliya baarlamaanka. Beel kasta ama qof kasta oo ama Gadaha kasoo jeeda ama Jubbada Dhexa kasoo jeeda ama Kismaayaha kasoo jeeda, xildhibaanada qof baa ku matala oo u fadhiya. Qofkaas ayaa lala tashanaya, qofkaana, maxaan ku rahdaa, go'aanka gaaraya. Qof beel aanan ku lahayn baarlamaankaas xibno ama xibin aan ku lahayn ma jirto oo soo Jubbaland kasoo jeeda. Baarlamaanka taladaa gaari. Waad arkayseen dhammaan baarlamaanka meesha fariistay go'aanka ay gaareen gacantay wada taageen. Laba qofna way ka aamustay, labana way diideen. Afartaas qofaa, maxaan ku rahdaa, ka hor imaaday, inta kalena gacantay taageen, guddoonkiina wuu ansixiyey. Waad arkayseen. Annaga haddaan nahay siyaasiyiintii gobolka Gada kasoo jeeday, aad baan arrintaas usoo dhaweynay. Ka shaksi ahaan aniga macallim oo ah, maalinka aan Luuq kasoo degay ayaan 10 sano ugu darayba Jubbaland. Maalinkaan Luuq kasoo degay, hadda baarlamaanka halbayba ku dareenba, waaba arkayaaba. Xaqiiqdii waxaan sidaa u irina waxay ahayd waxyaaba aan soo arkay awgeed. Axmed Maxamed Islaam intuu hadda hay xilkan qabiilku muusan duuleynin, qofku muusan duuleynin. Wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ah Maxaan ku ihahdaa, statekan Jubbaland si nabadoonnimo dadka isugu wada, isaga iyo dhammaan ku-xigeenadiisa iyo golaha baarlamaanka iyo wasiiradaba shaqada ay hayaan aad baan u bogaadinayna haddaan nahay siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka Gada. Waxaana caddaynayaa shacabka reer Gada iyo shacabka reer Jubbalandna ma diriirsana. Jubbaland hal mid ah weeya, Jubbaland laba ah ma jirto. Stateka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xukuma, madaxweyne ka ah dowladda ay ogsoon tahay. Madaxweyne ku-xigeenadana way la shaqaynayaan. Annaga siyaasiyiinta gobolka soo jeeda iyo shacabka reer Gadana aad bay u shaqaynayaan. Waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka shacabka oo reer Gada: siyaasiyiin dana gaar leh oo Muqdisho joogto amaba Gada joogto inaysan idinku adeeganin, qayle iyo borobaganda aanan la gelin, la soo dhaweeyo dowlad goboleedka Jubbaland oo idin xukumay. Xaqiiqdii dadka abaaro fara badan ayaa haya, xoolihii way ka baaba'een, mashaariicdii way ka xirneed, horumarkii wuu ka xirnaa. 4-tii sano oo hadda lasoo dhaafay wax mashaariicna kama fulin gobolka Gedo, wax horumar ahna kama fulin. Mashaariic fushi waxa u dambeysay dowlad goboleedka Jubbaland markuu sida saxda ahaa gacanta uga hayay gobolka Gada. Iskuullaa la dhisay, waxaa la dhisay, maxaan ku rahdaa, caafimaadya waxaa la dhisay, horumar fara badan ayaa la qabtay, way xirmatay. Hadda madaxweynaha markuu ku dhawaaqay oo yidhi, maxaan ku rahdaa, Dhobley iyo Buurdhubo waa si official inay u tagaan hay-adaha dhammaan gobolka Gedana waxaan u fasaxay mashaariicdii markuu yidhi, hay-adihii o dhan hadda way soo galeen. Hadda waxaa socota biyidhaame fara badan oo dadkii duurka ku oona ay haystaan. Waxaa socda hay-adihi raashimo bixinaya oo dadkii shacabka oo masaakiinta u baahnaa raashimo siinaya. Intaba waxaa lagu helay amarka ay Jubbaland bixisay. Haddii marka maanta dana siyaasadeed iyo jijiid la gala, waxaa qasab mashaariicda ayadaha inay xirmaysa. Reer Gada marka waxaa xukuma ay hoos tagaan madaxda Jubbaland. Madaxda Jubbalandna xaqiiqdii dabacan farada badan iyo habacan ayagaa keenay la dhihi karaa, sababtoo eh markaan dhaliil usoo jeediye qalinka ayagaa gacanta ku haya. Council inta laga gaarayo maamulo ku meel gaar ah deg deg inay u magacaabaan ayaa muhiim ahayd. Hadday magacaabaanna xaqiiqdii buuqan iyo qayladan maysa taagnaadeen. Shacabka reer Gadana isbeddelka ayay diyaar u yihiin uu madaxweynaha hore ugu dhawaajiyey oo uu yidhi, maxaan ku rahdaa, isbeddel ayaan samayn doonaa. Isbeddelka haddii la sameeyona qof dambe oo shanqaraya, qof dambe oo qaylinaya ma jirta. Madaxda Jubbaland waxaan idin leeyahay, mashaariicdii waad fasaxdeen, cunadii iyo horumarkii waad fasaxdeen. Gobolka waa stateka Jubbaland oo adinkaa xukuma. Si sax inaad u dhex imaadaan, maamullo kumeel gaar u diyaarisaan, koonsaladii aad u dedejisaan oo sidii koonsaladii lagu gali lahaana ood horey ugu dhawaajiseen aad u diyaarisaan. Annagana insha Allahu tacaala waa idin soo dhaweyneynaa. Buuq iyo qaylina meeshaan kama taagna, cid is haysata oo reer Jubbaland ahna ma jirta.